Qofka soonka kale oo xitaa cuntaasoo si walba cuna, haddii walwal uu qabo, walwalkaas aragga ayuu saameynayaa. Nafaqo xumida micnaha waxaa waaye maaha inuu qofka cunto cuneen, si qaldan oo cunto u cunana ayada waa saameynaysaa. Marka wuxuu qofka 2 saac bal isticmaalo inuu 30 daqiiqo kale nasiimo uu sameeyo oo maanta oo dhan uu taleefonka uu fiirin qolka uu ku isticmaalaya, maadaama habeen ay taho kale waxaa laga yaabaa inay mugdi taho kale, waxyaabahaasna uu iska ilaaliyo, jawi furan ama jawi iftiin oo kale inuu ku isticmaalo habeenka. Waxyaabahaas waxay leeyihiin waxyaabo sun ka difaacayo indhaha. Indhahina maarton iftiinaa ku dhacay, iftiinkaas ama qoraxda ha noqoto waxyeele u gaarsiinaya waxyeeladaas. Marka jirka cuntadaas ay cunaa waxay ka difaacay dhibaatada ay gaarsiin lahayd. Marka cunto walbana ahamiyad gooniya u leeyahay caafimaadka indhaha iyo aragga. Cuntooyinka daruuriga waxaa waaye, marka laga soo taga dareeraha, in uu qaato fitamiinaad. Fitamiinaadka inta badan waxaa laga helaa qudaarta. Qudaarta ayu nooc, sida koostada, cambaha, liinta, ayu qudaar qofka uu qaadanayo jirkiisa waxay siinay nafaqa ee siiso. Sida bilaha kale aad u dhaqmi jirtay si ka duwanaa u baahan tahay, oo qaabka aad wax u cuni jirtay, waxyaabahaas oo dhan waxay xiriir la leedahay caafimaadka indhaha iyo aragga. Araggana dabcan waa ahamiyad gooniya u leeyahay, oo qofka sooman oo kale kutub ayuu akhrinayaa maalintii, shaqada ugu badan oo kale waxaa laga yaabaa in uu akhris oo kale uu sameynayo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka wanaagsan oo ah barnaamij taxano ah oo aan idiin soo gudbino bisha Ramadaan. Barnaamijka waxaa caawa marti nooga ah Doctor Cali Cusmaan oo ku magac dheer Doctor Axyaa, sidoo kalena ah dhakhtar ku takhasusay indhaha. Wareysiga aan la yeelan doono ayaana kaga hadli doonaa indhaha, caafimaadka indhaha iyo sidoo kale qofka sooman cunooyinka muhiimka u ah iyo talooyin la xiriira xagga caafimaadka aragga.
Bisha Ramadaan, soonka cibaadada Ilaaha naga aqbalo. Bisha soon amase Ramadaanka waxaa loo baahan yahay taxadar gooniya iyo waxyaabo uu ka taxadarayo qofka bini'aadinka ee sooman inuu caafimaadka indhihiisa ahamiyadda koowaad u saaro, maadaama sanadka ay ka kooban tahay hal bil keliya. Sida bilaha kale aad u dhaqmi jirtay si ka duwanaa u baahan tahay, oo qaabka aad wax u cuni jirtay, waxyaabahaas oo dhan waxay xiriir la leedahay caafimaadka indhaha iyo aragga. Araggana dabcan waa ahamiyad gooniya u leeyahay, oo qofka sooman oo kale kutub ayuu akhrinayaa maalintii, shaqada ugu badan oo kale waxaa laga yaabaa in uu akhris oo kale uu sameynayo. Markii laga soo gudbay inuu dadku ku arkayo ahamiyadda ay aragga ee indhaha uu leeyahay qofka bini'aadamka lama soo koobi karo, laakiin haddana bisha Ramadaan oo kale ahamiyad gooniya la rabaa qofka in uu ku dadaalo iyo waxyaabaha uu ku taxadarayo iyo waxyaabaha ahamiyadda uu saarayo lafkeeda inuu aqoon gooni ah u yeesho.
Waxaa sheegtay in aragga uu yahay xubin muhiim ah marka loo eego qofka soomanna loo baahan yahay inuu qaato cunooyin ama fitamiinaad aada muhiim uga ah indhaha, maadaama maalintii oo dhan qofka uu akhrinayo qur-aanka oo kale. Bishaasi aad dadka ay u akhriyaan muslimiinta ah. Waxaa jira dhalinyaradoo kale haddaan soo qaadano in habeenkii oo dhan Ramadaanka ee dhafraan oo kale, maadaama maalintii oo dhan la sooman yahay, habeenkii taleefanka ay ku dhafraan oo ilaa iyo saxuurta ilaa iyo subaxii oo dhan isticmaalka taleefanka ay ku jiraan. Qofka maalintii uu sooman yahay in habeenkiina taleefon uu kusii dhafro dhibaatooyin u keeni karaa aragga?
Qofka markuu sooman yahay haddana waxaa loo baahan yahay xilliga uu cuntada cunayo, anfurka ilaa suxuurta, in uu yaqaano cuntooyinka la cunayo iyo sida loo kala horumarinayo. Qof walba oo sooman wuu dareensan yahay xilliyada anfurka uu soo dhow yahay oo kale, ama markii xilliga galabka gaaro oo kale inuu aragga shuuc oo kale uu galayo. Marka anfurka la gaaro oo kalena cuntooyin waxaa jirta qofka uu khatar ku ah inuu cuno iyo cuntooyin la rabay in uu ahamiyadda saaro. Kow waxaa ka ah qofka markuu sooman yahay jirka biyihiisa ku yaraanayo. Qofka ahamiyadda koowaad inuu saaro waxaa waaye in uu biyihii maartan jirkiisa uu ka maqnaa in uu kabo. Marka caafimaadka indhaha iyo aragga oo kale, soonka waxaa xiriir toosa leh cudurka aad dhibaato ugu haya dhalinyarta iyo bulshaweynta adduunkaba oo yidhahda indhaqaleelka. Indhaqaleelka sida magaciisaba ka muuqato waa qaleel, wuxuuna marka qofka sooman oo kalena xiriir toos uu leeyahay. Qofka markuu sooman yahay oo kale oo cabitaanka jirkiisa iyo nafaqada jirkiisa uu ku yaraado, wuxuu aad u dareemayaa qaleel. Qaleelkaasna calaamadaha waxaa ka mid oo kale qofka inuu shuuca dareemo, cuncun oo kale inuu dareemo.
Aragga hadda aan sheegayo kale oo qofka shushuuc oo kale, humaag oo kale inuu aad u dareemo. Marka qofka anfur markuu gaaro, waxaa la rabaa in uu cunto yar fudud uu ku bilaabo, cabis biyo badan inuu cabana oo maalintii, habeenkii, maalintii maadaama uunan biyo badan cabayn, inuu habeenkii aad xoog u saaro inuu dareero badan uu jirkiisa uu qaato. Qudaartoo kale, fitamiinaadka muhiima inuu cuno. Waxyaabaha oo haddeertaan anaga xoogga saarnay, sambuuska iyo waxyaabahaas la shishiiloo kalena, meeshuu u badan lahaa inuu dhankan kale oo cunto fudud oo kale iyo canabka iyo waxyaabo yar fududna ku bilaabo si uu xataa calooshiisa ay diyaar ugu noqoto. Midda loo marka kale oo ah qofka dhalinyarka oo kale isticmaalaya shaashadahoo kale, taleefanka oo kale, haddii maalintii oo kale uu isticmaalayay, uu soonnaa oo jirkiisa qaleel ahaa, qaleelkana xiriir wuxuu toos leeyahay qofka markuu taleefanka habeenkii oo kale uu ku dhafrayo. Marka qofka wuxuu sameynaya oo kale inuu nafis yar uu qaato habeenkii oo kale, uu si toosa maartona taleefanka uu isticmaalo oo 20 daqiiq. Waxaa jirto qaanuun ah 20 daqiiq markuu qofka isticmaalo, 20 second meel 20 feet u jirta. Micnaha waxaa loola jeedaa markuu wuxuu qofka 2 saac bal isticmaalo, inuu 30 daqiiqo kale nasiimo uu sameeyo oo maartoo dhan uu taleefanka uu fiirin qolka uu ku isticmaalaya, maadaama habeen ay taho kale waxaa laga yaabaa inay mugdi taho kale, waxyaabahaasna uu iska ilaaliyo, jawi furan ama jawi iftiin oo kale inuu ku isticmaalo habeenka. Dhalinyartoo kalena waa laga yaabaa inuu qofka guriga iska seexanayo kale oo qof la jiifo uu nalka ku shidan oo ku shidan karin. Waxyaaba qaar uu isticmaali karo waxay tahay, lama dhihi karo qofka dhalinyarka oo kale taleefanka ka fogaa. Qofka wax oo talo oo waxaa la rabaa hore u soconayso. Waxaa jirtoo kale taleefanka nal gadaal uu leeyahay kale, qofka wuu shidan karaa, micnaha meel fog oo kale inuu fiirin karo taleefankiisa uu isticmaalayo. Waxaa la diidaa inuu maartoo dhan meel iftiina indhihiisa ay kusoo koobtaan uu jawiga banaanka oo qolka ah inuu mugdi noqo, taasoo kalena xiriir toos ay la yeelanaysaa. Marka waxyaabahaasoo kalena qofka dhalinyarta iyo qofka kaleba inuu ahamiyad gooniya saarna iyadan waa lama huraan.
Aragga dadkeena Soomaaliyeed inta badan aada uma ilaaliyaan, oo waxaa laga yaabaa oo kale in muhiimad aysan siinin oo kale cunooyinka aragga kabaayo, in daryeelka indhahoo kale, dhaqidda marka la dhaho, waxyaabahaas inta badan bukaano waa daweysay. Bal waxyaabaha ugu badan oo Soomaalida talooyinka ah ka siiso oo aad ku aragtay?
Soomaalida horta da' walba isugu jirtaa, inkastoo aada ugu badan yihiin dhalinyartoo kale. Dhalinyarta inta badan waxyaabo waxaa jirto oo qofka araggiisa saameynayo oo saameyn toosa ku leh, iyo waxyaabo oo xiriir toos la lahayn laakiin uu asiga walwal badan ka qabo. Mid ugu koowaad oo inta badan aan dhalinyarta iyo waalidkaba ku arko waxaa ka mid ah walwal badan. Walwalkana xiriir toosa wuxuu la leeyahay qofka soonka kale, oo xitaa cuntaasuu si walba cuna, haddii walwal uu qabo, walwalkaas aragga ayuu saameynayaa. Nafaqo xumida micnaha waxaa waaye maaha inuu qofka cunto cunayn, si qaldan oo cunto u cunana ayada way saameynaysaa. Waalidka oo caruurtoo kale maartoona ku dhaha taleefanka iska fogey, canugiina uu taleefanka u baahan yahay, qaabka loo isticmaalana uu garanaynin, ayadana waxaa waaye waxay keenaya qof canugiina walwal uu ka qaado. Walwalkaas oo ah inuu maartana waalidka uu war ka maqlin, wixiina wuu rabaa inuu isticmaalo, laakiin meeshaas waxaa kaga habboon in la tuso sida uu u isticmaali lahaa telefoonka sida saxan iyo cuntooyinka saxda ah qaabka uu cuni lahaa. Marka inta badan waxay la xiriirtaa in uu waxa uu sameynayo, cunto ahaato iyo qaabka uu dhaqmayo, inuu aqoon u yeesho. Marka intaba in waalidka iyo caruurtaba tala bixin laga siiyo waa lama huraan, waa sida saxda u isticmaali lahayn.
Waxaa sheegtay in taleefanka qofka uu isticmaali karo isagoo weliba indhihiisa aan waxyeelo aysan gaarin. Bal haddaa taa noo faahfaahiso, taleefanka kama maarano. Aniga baa taa iska bilaabo. Waxaa laga yaabaa subaxii haddaad soo kaco, wax ugu horeeya anigoo aan firaashkeyga ka kicinay tahay inaan asiga fiiriyo, waxa ugu dambeeya oo kale in taleefanka ay tahay. Bal qofka taleefanka isagoo isticmaalaya indhihiisana dhibaatada sidoo ugu ilaali karaa?
Waa su-aal aada u fiican oo mowduucan aada ula xiriirto. Qofka markuu taleefanka isticmaalayo, horta saddex shay waa inuu xooga saaraa. Kow waxaa waaye ilayska ka soo baxayo. Dadka inta badan si qaldan ay u fahansan yihiin ilayska taleefon ka soo baxayo. Ilayska caadiga oo maalintii banaanka kama awood badno. Marka dadka inta badan qaladka ay sameeyaan waxaa waaye iftiinkina aad u gaabiyaan, ayagoo isdhahaya bal iftiinkaasaa dhib kuu keenaye, bal iftiinka iska wada gaabo. Waa qalad. Waxaa la rabaa iftiinka meel dhex inuu gaarsiiyo. Waxaa jiro adeegyo ama waxyaabo lagu soo ziyaadiyay sida blue filter oo kale, taleefankaaga aad ku dhex arki kartid, waxyaabahaas inuu shito. Taas waa midda koowaad.
Midda labaadna waxaa waaye inuu nasiimo u sameeyo oo kala go' oo kale, wax yar markuu isticmaalaba uu meel fog fiiriyo, ama markuu 30 daqiiqo, hal saac oo kale isticmaalo oo banaanka u baxo, hawo yar soo qaato. Qaabkaasna waa qaabka saxan. Midda saddexaadna waxaa waaye jawiga qofka meesha uu ku isticmaalayo in uu noqon meel mugdi oo kale, qol mugdi oo kale maarta inuu ku jiro si kala go'. Waxyaabahaasna waa waxyaabo qofka haddii uu ku dadaalo asoo taleefankiisa isticmaalayo caafimaad buuxuu heli karo, dhibaatana indhihiisa taleefanka u gaarsiin karin.
Waxaa sheegtay cunooyinka loo baahan yahay oo fitamiinaadka aad tilmaanto. Haddii qofku uusan si fiican u qaadan ama cunooyinkaasi u qaadan, maxaa ka dhalan kara?
Cuntada jirka waa u baahan, indhaha u baahan, xubnaha dhanaa u baahan. Marka cunto walbana ahmiyad gooniyo u leeyahay caafimaadka indhaha iyo aragga. Cuntooyinka daruuriga waxaa waaye, marka laga soo tago dareeraha, in uu qaato fitamiinaad. Fitamiinaadka inta badan waxaa laga helaa qudaarta. Qudaarta ayu nooc, sida koostada, cambaha, liinta, ayu qudaar oo qofka uu qaadanayo jirkiisa waxay siinay nafaqa ay siiso. Tusaale ahaan oo kale, haddii qudaar dadka inta badan ma fahansano, karoota bas ay ka yaqaanaan. Wixii kalarkiisa cagaar yahay aa aragtid waa cuni kartaa oo fasaxan tahay. Kalarka oo kale ha ka fiirine. Waxyaabahaas waxay leeyihiin waxyaabo sun ka difaacayo indhaha. Indhahina maarton iftiinaa ku dhacay, iftiinkaas ama qoraxda ha noqoto waxyeele u gaarsiinaya. Waxyeelahaas marka jirka cuntadaas ay cunaa waxay ka difaacay dhibaatada ay gaarsiin lahayd oo indhaha ay u gaarsiin lahayd ayay ka difaacaysaa. Marka qudaar walba, xitaa cuntooyinka caadiga oo bariiska iyo waxyaabahaas waa qaadan kartaa, laakiin in yar inaad ka qaadatid oo mar walba uun dhexdhexaada balance oo kale inaad wax walba u qaadatid waa lama huraan.
Ugu dambeyn markaa waa soo gabagabeyneynaa wareysigeena barnaamijka caafimaadka wanaagsan oo marti aa noogu tahay. Waan kaaga mahad celineynaa waqtigaaga. Talada ugu dambeyso oo aad kusoo gabagabeyneyso?
Talo kooban aan iska soo jeedin lahaa waxay tahay keliya waxaa leedahay laba indho, indho kuu keedsan ma jiro, indhaha ka taxadar.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka caafimaadka wanaagsan oo caawo marti oo noogu ahaa Doctor Ahya oo ah dhakhtar ku takhasusay indhaha, sidoo kalena talooyin xagga caafimaadka indhaha la xiriira si joogtaha u siiya bulshada Soomaaliyeed. Doctoorka waa uu mahadsan yahay. Nabadgelyo.